Waxaan ahay marxuumka meeshaas yaalla, maamadii islaanta uu qabay xaaskiisii baan ahay, carruurtiisii waa kuwaana. Sargaal booliska buu ahaa oo gaashaan la dhexa ah. Meeshaan baanu deganay, deegaan ku ahayn. Waxaana laku wargeliyey shalay in la yidhi dhulku waa la duminayaa, maxaad uga bixi weysay? Wuxuu yidhi talyan u meelan aaday, meelan aan garanayo ma jirto. Haddaadan bixaynin, wuxuu yidhi, waan kaa duminayaa. Dumi yidhi talanshano shaqada kuma qabsanaaye. Waa la wacay xafiiska, waxaa laga wacay guud, xafiiskii buu tegey. Waxaa lagu yidhi soo xoghayn baa loo soo dirayaayo, guddi baa loo saarinayaayo ood gurigaaga ku laabo. Xalay 3 saac baanu kala seexannay. Goortii aan seexannay 5 saac baan ka seexnay annaga. Goortii aan seexannayna saaka haddaan soo baxna 2 saac bar la marayo, meydkiisa xerdhexiisa lagu arkay. Ciidanka un baana tusay meesha jooga. Waana la dilay oo qof isagu waalan ama wax cudur qabay midna ma uu aha. Qaarkoodna waxay magaalada geliyeen ninkan inuu waalaaya, moota ay jugsiisay. Moota jugsiisay way jirtaa, laakiin ma waalayn, wax cudurna ma uusan qabin. Nin reerihiisa dhaqanayo, shaqadiisa aadayo, dantiisa yaqaana uu ahaa.
Waxaan ka rabnaa dowladda Soomaaliya inay marxuumka haddii la ku roon yahay cidda ka dambeeyay dilkiisii ay cadaaladda hor keento. Maxaa yeelay waddanka dawla ka talida, annagu waxaan nahay shacabkii dowladda, canshuurana la ka qaadaa. Asagu wuxuu ahaa sarkaal dowladda ka mida. Waxa weeye haddeeroo saacaddu ay marayso 7 saac oo duhurnimo ilaa haddii la ku roon yahay marka uu dhinto oo dilkiisa la leeyahay xala waa abaarihii siqdii dhexe. Waxaa kale oo nagu maqaala ah in xeradu waardiyay leedahay, ciidanaa joogay gurigiisiiyo. Wax arki kartaan intay isku jiraan meesha hadda meydka uu yaallo oo waxa weeye geedkaas haddii la kor uu hoos yaallo. Iridda waxaa jooga haddii la kor nin waardiye ah oo fadhiya. Ma jirto nin biliisa ka tirsan ama haddii la kor waardiye ka tirsan oo yidhi xataa war ninaa meeshaan ku dhintay, war ninaa meeshaana. Waxaa la sheegayaa wiil yaro, cunug yaroo saqiir inuu yidhi meeshaan haddii la ku ron yahay waxaa yaalla nin meyda oo geedka ka lalaada.